Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqbali doonin muddo kordhin golaha guurtidu ay u sameeyaan xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Maantadanaynu joogno markaa dalku maxaa ay doorasho ururo qabtaan? Dalku wuxuu maanta ku jiraa guurti ma jirto, komishan ma jiro, doorashadiina laguma heshin madaxtooyada. Dee dalku wuxuu gelayaaba political crisis ayuu gelayaa. Marka meel uu ka yidhaahdo wasiirkan arrimaha guduhu uu ka yidhaahdo ururaanu qabanaynaa, waxay iska noqonaysaa hadal.
Garabkayga midig waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ku magac dheer Bagi oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn siyaasi, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu kulan la qaatay beesha caalamka, waxaanuu sheegay inay qabanayaan doorashooyinka, islamarkaana ay qabanayaan doorashada furista ururada siyaasadda. Balse aad u aragta?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa horta jira oo aan kuu sheegayaa, doorashooyinku way kala horeeyaan. Waxaa meesha shalayto waxaa dhammaaday muddaxileedkii golaha guurtida. Shalay bay ku ekayd, sanad bay ka dambeynayeen sida dastuurku dhigayo. Shalay ayayna kaga egtay, sanad bay golaha wakiilada ka dambeynayeen. Marka golaha guurtidu sidaasay kaga dhammaatay muddaxileedkoodii. Waxaa kaloo iyagana meesha ka baxay doorashada komishankii doorashooyinka qaban lahaa, iyaguna meeshay ka baxeen oo dowladda ayaa faraha ka dayn weyday, waa kuwaasina meeshay ka baxeen. Muxuu ahaa doorashadii madaxweynahana ururadii siyaasadda, ururadii mucaaradka iyo Kulmiye ama xukuumaddu kamay heshiin oo go'aan lagama gaadhin, way cakiran tahay. Maantadanaynu joogno markaa dalku maxaa ay doorasho ururo qabtaan? Dalku wuxuu maanta ku jiraa guurti ma jirto, komishan ma jiro, doorashadiina laguma heshin madaxtooyada. Dee dalku wuxuu gelayaaba political crisis ayuu gelayaa. Marka meel uu ka yidhaahdo wasiirkan arrimaha guduhu uu ka yidhaahdo ururaanu qabanaynaa, waxay iska noqonaysaa hadal. Ururadu doorashada madaxweynaha marka lagu heshiiyo ama ay guurti iyo commission iyo commissionkii jiro ayuu odhan karaa madaxweyne, wasiirku odhan karaa doorashaanu qabanaynaa. Maanta commission ma jiro, guurtina ma jirto oo shalay baa muddaxiloodkoodii ugu dambeysay. Dalku wuxuu qaaday wadda dhuxuleed toosa buu Somaliland qaaday. Aad iyo aad baanu uga welwelsannahay sida ay ku dambayn doonto khilaafkan siyaasadeed ee soo wajahay dalka Somaliland. Annagoo haddaanu mucaaradka nahay, dalka laxajeclaa naga haysa, mana gardiidna ma nihin, sharciga iyo dastuurkana kama weynin, sharcigaanu u hoggaansannahay, dastuurkaanu ku soconaynaa, wixii dalka sharci u ah waanu u hoggaansamaynaa oo xisbiga mucaaradka Waddani wuu u hoggaansamayaa iyo xisbiga kale mucaaradka, labadaa xisbi mucaaradba way u hoggaansamayaan shuruucda dalka. Balse waxaad mooddaa in ay xukuumadda maanta ka talisa dalku inaanay dalka lexjecla ka hayn oo ay sharciga ka tallaabsanayaan, ururadanina aanay ka dhab ahayn. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, ururadan anigu waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey ee ururka furtay, ururkii la odhan jiray Rajo. Ururadani waxay ku soo bixi jireen golaha degaanka, golaha degaanka ayay ku soo bixi jireen. Dhaqaalaha ka taageeri jiray waxay ka taageeri jireen dadka laga doonayo. Golihii degaanka ma jiraan. Ururka ugu yari wuxuu ku kacayaa 10,000 oo milyan ayuu ku kacayaa, 10 milyan buu ku kacayaa. Marka dad kale ururaanu furanaynaa, anigu ururada yaan la furinba malihi, marna afkayga kamay soo bixin, laakiin dad kale ururaanu furanaynaa ma furan karaan. Muqaaxi ma furan karaan, muqaaxi. Anigu waan soo arkay, dhaqaale fara badan bay u baahan yihiin. Waxaa loo baahan yahay inuu dalku uu u diyaar yahay.
Waa cimri dherarsi xukuumaddu ay waddo. Ururadu ma soconayaan, mana diidanin. Haddii la furayo ha la furo, laakiin waxaa ka soo horeynaysaa doorashadan madaxtooyada ayaa ka soo horeynaysa. Baan ku darayaa, waxaa jira had iyo jeer dalka waxaa ka dhacda dastuur jebin. Guurtidu waa waddada loo sii maro ama beebka loo maro marka sharciga dalka la jebinayo. Guurtida maadaama uu wakhtigoodu shalay ku ekaa, hadhow ma samayn karaan kordhin, waayo gole dhanoo sharcigiiba ka dhacay sidee buu u samayn karaa kordhin? Wax socon karana maaha, foodo kale abuuraysaa. Ee guurtidii maadaama wakhtigii ka dhammaaday muddo kordhin ma samayn karaan. Taana waan ka digayaa inaanay dalka foodo kale gelin guurti wakhtigii ka dhacay.